Gacantana igu difaaco, tanna igu yidhaaha ku xaragood. Ilaahu cimrigii caafimaadka kuu dheeree. Waxaan ku leenahay shan kale, aabbo Muuse.
Faraxsanay maanta. Maanta shucuurteyda lama soo koobi karo. Waxaa ii yimi ciidankaygii qaranka oo ee Gooja Cadde, saaxiibadaydii aan xiliyahooda dee Hargeysa ku fadhiyey. Qaranka tallaahi Afrika ku seexdo, tallaahi ciidayaal, tallaahi, tallaahi, tallaahi.
Barya Culus iyo Huwan waxay leeyihiin Qadan Qaran waxay la ilmaysay dhibaato ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay aagga Dhabanasaar ee maleeshiyaadka Huwanta lagu jebiyey. Haddaba maxaa ka jiro? Mala awaalkii qurbajoogta lagu maaweelin jiray, qurbajoogtii markay xaqiiqsadeen awooddii ciidamada qaranka ee la yidhi waa la baabi'iyey, 18 May marayso, markay arkeen lacagihii Huwanta waa laga jartay. Haddaba saamaynta dhaqaale xumo ay soo wajahday ayaan dul istaagi doonaa. Marwa Qadan Qaran oo qaranka Somaliland qiimo weyn ugu fadhiso, waxaa weeye dadka reer Somaliland waxaa weeye uma aysan abaalgudin, laakiin waxaan doonayaa 24-ka saac ee soo socdo jawaab culus in warkayga laga bixiyo. Qadan Qaran waxa loo aanaynayo, loo dakanaynayo ee loogu dhegan yaho, Baryo Culus u caayayso, ma aha wax danaheeda, waa adinka difaaciina reer Somalilandow. Xaggee gobonimadii aaday? War ma kuwa Huwanta iyo argagixisada maalin walba qarashkooda, maalkooda iyo afkooda ku difaacayo ayaa idinka qiimo badan? Aaway gobonimada idinku aqaan? Qadan Qaran in la weyneeyaan rabaa, xaflado waaweyn in loo sameeyo, in loo mahad celiyo, loo abaalgudo. Abaalkeeda ma gudmi karee, in loo mahad celiyaan rabaa. Jawaab deg dega 24-ka saac ee soo socdo ayaan rabaa. Qurba joogta reer Somaliland, dowladda Somaliland, cid walba qaranka Somaliland ku abtirsato ayaan doonayaa inay Qadan Qaran qiimo weyn u sameeyaan oo ay maaragtay abaalmariyaan, u abaalgudaan, ay dhahaan: "Mahadsanid Barya Culus, way kugu saseen ee adiga mahadsanid." Muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka ila joog. Aad baa u qiiraysanaha maantay. Hadalka iyo hadalladii hore waa uu ka duwan yahay. Reer Somaliland si gaara ula hadli doonaa. Barya Culus dhowr karbaashaan ku dhufan doonaa iyagana. Ilaa iyo dhammaadka nala joogo, ha naga tegin. Itusoo itaabsi iyo Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaa. 48-kii saac ee lasoo dhaafay, maleeshiyaadka Huwanta, kuwa baraha bulshada ugu qaaqleeyo, gaar ahaan kuwa Barya Culusta ah, waxa ay hadal hayeen ama soo qaadanayeen kadib markii ay dagaalkii gacanta ku jabeen Marwa Qadan Qaran, maamada qaranka, gabadha qaranka ee geesiyadda wadaniyadda ah oo ooyeyso, qiiro la oysi. Haddaba maxay la oysay Qadan Qaran? Maxaa ka ilmaysiiyey? Ma cabsi ee Barya Culus ka cabsanaysaa, mise waa qiiro wadaniyad ee awooddii qarankeedu lahaa markay aragtay ayay doorsoonto isbeddeshay? Waan qaadaa dhigi doonaa. Annagu waxaan u taagannahay mar walba difaaca iyo qadiyadda dadka walaalaheena reer Somaliland. Mar walba waxaan u taagnaan doonaa ama difaaci doonaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, sidaan uga difaacnay argagixisadii soo weerartay koonfurta Soomaaliya ee la jebiyey, haatanna carcarka ahe baxsanayso, ee u baxsanayso intooda badan magaalada Laascaanood. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Yaana war idinku daalin. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, fadlan like saar, siina share garey oo meel fog gaarsii channelka. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaa soo gudbinta dhacdooyinka, xaqiiqooyinka rasmiga ah iyo kuwaan sidii maaragtay runta loo indhaha loogu saari lahaa ee loogu dili lahaa. Runtaanu ku tooganaa Baryo Culus, xaqiiqdaanu horkeennaa. Markay Photoshop la yimaadaan, runtaanu hor dhignaa, muuqaalaanu la nimaadnaa, caddaymaanu keennaa. Ma nihin kuwa lagu hurdisiiyo qurba joogta wax ku baarto, kuwa qurba joogta ku baarto beenta iyo mala awaalkii meelaha la qabsaday, kuwii lahaa 3 bilood ka hor Gooja Caddaanu u daadanay ee ilaa iyo maantay iska dabameeraysanaya, meelaha qamriga ku cabayo, masaakiinta qurba joogtana jeebabkooda maryeen. Kuwaas baanu mar walba runta u sheegnaa. Ayagana waxaan leenahay: lacagtiina ceshta, qurba joogay, xoolihiina Barafkaas aad soo marteen oo aad dhibaatadaas ku soo shaqayseen, qabowgaas dhacaya aad ku soo shaqayseen, yaani ciyaar ciyaar laydinkaga qaadan. Nin iska qayilayo ee meel jiifo yuusan lacagtiina ciyaar ciyaar ku qaadan. Intaas baa idin leeyahay, miyirka ha idiin soo laabto. Hadduusan idiin soo laabanna, in badan waa iska daba meeraysan doontaan, in badan waad iska daba meeraysan doontaan, idinkoo lacagtiina la cunay, ceertoobay, waxa la idiin sheegayan waxba aysan ka jirin, oo ciidamada qarankuna tallaabaan Garoowe iyo dhankeeda. Waa wax jiro oo waaqic ah oo imaan doono. Haddaba Qadan Qaran maxay la oyse? Waxaad soo aragteena la oyse, waxaad soo aragteen ayay la ilmaysay. Ilaah baa idinku dhaariye, ma quwadda Geeska Afrika ka jirto oo ciidamada qaranka Somaliland ahe baa jirto? Runta ha la isku sheego, Soomaaliyay. Dowladaha Geeska Afrika ka dhisan oo idil soo mar, ma awooddaas ciidamada qaranka soo bandhigeen ayaa ka jirtood aragteen? Weliba laysma xaqiro, dadkana lama xaqiro. Guntaa waa xaqirtee, gobtu xaqiiqday qirtaa. Qadan Qaran waxaasay la ilmaysay, cududaasay la ilmaysay, darooneskaas iyo dabaabaadkaas yaacayo Bayraktar TB2 markay indhaheeda ku aragtay ayay Marwa Qadan Qaran ilmaysay. Qadan Qaran waxay dadka kale dheer tahay waxa weeye bannaankay isu keentay difaacidda qarannimada Somaliland. Dadka la gagambado ma ahan, dadka dhexdhexaadka isaga dhiga ma ahan. Waxay la timid cududeeda inay bannaanka la timaado. Intii howlgalkaanu socday ama 18-ka May xuskeeda bilaabanaya, Marwo Qadan Qaran lacag aad u fara badanaa gashay, calamay soo iibisay, astaamihii qarankay soo iibisay, goobo badan oo xaafadda Hargeysa ka degantaa ka mid ahay buufisay oo calanka qaranka u buufisay. Waa halgamaayad astaan u ah mujaahidiintii geeriyootay. Waa haweeney ay ku weyntahay. Bari Culus dagaalkii caadiga ah waa ay ku jabeen. Cududaas 18 May markay arkeen waa ay ilmeeyeen, waa ay naxeen oo argagaxeen. Waa kuwii la lahaa qurba joogta markii lacagta laga cunayey, waxaa la lahaa ciidamadii Somaliland qaybtii bari waa la goostay, qaybtii galbeed waa dhammaatay, qaybtii kale waanu dhammayno waa dhammaatay, taliyayaashoodii waa laynay. Hadda sidaasaa loogu sheekeeyey qurba joogtii lacagtii baa laga cunay. Laakiin markay arkeen 18 May ragga marayo, halyeeyada marayo 18 May, kumaandoosta guuxooda ka dheerayso, darooneska isdabayaacayo, dabaabaadka, taangiyada, beebayaasha, waxa hubka casriga ah ee qaranka Somaliland uu wato maanta iyo soo bandhigay markay arkeen waa ilmeeyeen. Kuwii lacagta laga cuni jirayna lacagtii waa ay joojiyeen. Qurba joogtii lacagaha laga qaadan jiray ee loogu sheekeyn jiray ciidamadii Somaliland waa baaba'een ee militariga ahaa, waa la tusay, waa la tusay, xaqiiqdaa la tusay. Indhahooday wax ku arkeen, ishooda u macalin noqotay, waa ayna diideen akoomadooda inay lacag ka soo saaraan. Taasi waxa ay kaliftay in Qadanqaran lasoo qaato ee la yidhaahdo Qadanqaran asaasa, Qadanqaran asaasa. Waxay la ilmeynaysaa dad ku soo dhinta dagaalka. War militariga qaranka dhimasho waa u samaysan yihiin, waa ay u dhaarteen qarankanay u dhaarteen inay u dhiman doonaan, dhiigoodii dheecaankoodan u hori doonaan. Ma dhimasha maanta ku cusub? Ma dhimasho ayaa maanta ku cusub? Dadka ilmeynayo oo silacsan oo maalkoodii madhay oo carruurtoodii qaxeen oo magaaladoodii la burburiyey oo haweenkoodii la kofsaday oo la dhibaateeyey waa dadkaas reer Soole Somaliland ee Puntland dhibaataysay. Laakiin mala awaal cidlaah, qiiro beena, waxaanan jirin, waxaanan soo naasacadaan doonin ayaa lagu maaweeliyey dadkaas. Xaqiiqdeedana iyagaa waqtigu u run sheegi doonaa, waqtiga ayaa runta u sheegi doono. Marka lacagtu dhammaato, jeeb qofeed wax ku jiro waa ay dhammaado mar walba. Waxay la dagaalamayaan waa qaran 30 sano jiray. Waxay la dagaalamayaan waa awood quwad weyn oo Geeska Afrika ka dhisan aan la maquunin karin. Iyagaa wax maquuniyo militariga Somaliland ee lama maquuniyo. Qadan Qaran waa taa. Reer Somaliland, reer Somaliland waa jiiftaan. Reer Somaliland oo anigu sidaan idinkama sugaynin. Reer Somaliland oo qofkiina wax galo, qofkiina haldoorka ah inaad madaxa saarataanay ahayd, inaad dhiiro gelisaanay ahayd, inaad maaragtay weynaysaanay ahayd oo taaj u dhigtaan. Qadan Qaran waxay idinka mudan tahay inaad maaragtay wax walba u samaysaan ee doonaysa maantay.
Qadan Qaran haldoor astaanta qaranka ku astaysanay ka mid tahay. Waxay la ilmeynaysa ma ahan gurigeeda wax ka jiro, ma ahan wax u gaara, waa wixii qarankan ka dhexeeyo, dadkiinoo dhan ka dhexeeyo. Reer Somalilandow, qurba joogtay, kuwa ma kuwaan huwanta argagixisada taageerayo ee qarashkoodii argagixisada ku beelay miyaa maaragtay idinka fiican oo idinka nasabsan? Waa maya. Idinkaa nasaba, idinkaa goba, idinkaa dowladnimadiina difaacan karee. Walaalayaalow, waxaa weeye dhiirigeliyo qofkiina wax idiin taro. Qadan Qaran garabka saarta, Qadan Qaran dhiirigeliyo, xaflad weyn u sameeya, surprise u sameeya, dhaha waa mahadsan tahay, guulayso dhaha, dhiirigelin u sameeya. Bilaahi calaykum, Qadan Qaran waa astaan qaran. Qadan Qaran waa astaan qaran, ma ahan haweenka kale oo kale. Qadan Qaran isma aysan qarin. Waxa loo ceynayo, loo aanaynayo, loo dakanaynayo waa madaxiina. Idinka difaaciina ayay u dakanowday, qarannimada difaaceeday u dakanowday. Somalilanders baan ahay ayaa loo dhibaataynaya, loo ceynaya, loo aflagaadaynaya. Qadan Qaran lamid maaha dadka kale. Qadan Qaran garabka ha la saaro, garab midig iyo bidixba ha la siiyo. Dowladdu ha u kacdo, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland iyo wasiirkeeda Saleemaan Cali Kooraba, Qadan Qaran hala garab istaago. Qadan Qaran wax gaara uma ay baahnee, dhiirigelinay u baahan tahee, halala garab istaago. Qurbi joogta sidoo kale ha garab istaagto. Qadan Qaran waxaa weeye sidaan ha loo dhaamo. Qadan Qaran haweenka lamid maahan. Baryo Culus waa haweeneyda ka ilmaysiisa, dharbaacyada ku dhufatay Qadan Qaran. Marka garabka in la saarto weeye. Aniga ahaana waxaan leeyahay mahadsanid, waxaa tahay qof qarankan dhiigeeda maaragtay u hurtay oo maalkeeda u hurtay, ee garab istaagtay, ee bannaanka u istaagtay, ee u ilmaysay, ee ciidamada dhiirigelisay, ee waxaan ku tilmaamaa Qadan Qaran. Reer Somalilandow, waxaan sugayaa jawaabta aad ka bixisaan hadalkayga. Qaybta commentigana waa arki doonaa iyo afkaarihiina. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi oo meel fog gaarsii. Cadowga Somaliland mar walba dhulka hoos, cagta hoosteeda. Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Baryo Culusne down. Aad baa.